Arrin sahlan ma aha barakaca in ka badan 200,000 oo qoys oo ay waxyeeleeyeen biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Beeraleyda gobolkan ayaa xilligan wajahaya xaalado kale oo dhanka fatahaadaha ah, maadaama beerahooda ay ku noqnoqdeen biyo ka yimid webiga Shabeelle, islamarkaana xaalufiyey dalagyadii ay beerteen. Aadan Cabdigare oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa ka hadlay saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismillaah. Awalan waxaan leeyahay bulshaweynta meel walba ay joogtaan iyo weliba si walbo markaasi muuqaalkan idin soo gaara, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waa mahadsan tahay. Fatahaadyada webiga Shabeelle wuxuu saameyn ku yeeshtaa dadka markaasi degmada Jowhar iyo hareerahiisa ku tigsan. Runtii waxa uu saameyn weyn oo ku yeeshtaa, haddana uu markaasi in badan oo inaa loo baahan yahay inaa laga taxadiro, sida hadda tuulooyinka oo kale degmada Jowhar hoos yimaada, oo markaasi in badan oy dalagyadii marka ay soo go-ayaan oo kale, oo markaasi la leeyahay hala gooyo, oo yacni ama suuqyadii ama daqliyadii markaasi yacni soo geli jiray magaaladii oo hoos ku dhac aad u weyn oo ku yimid. Runtii waxaa jiro haddii xilliyada oo yacni uu roobka uu istaagoo kale, haddii tamaamulka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ay markaasi ay isgarab qabsadaan ama gacmaha isqabsadaan, ay markaasi haddii ay ka hor istaagaan fatahaadyada ee mar walba kusoo laablaabta degmada Jowhar ama degmada Jowhar tuulooyinka hoos yimaada. Runtii waxaa burburay, aad arkaysaa dhaqaalihii inta badan ee kasoo gala jiray degmada Jowhar oo markaasi tuulooyinka ay ku teegsanaayeen. Haddii alas dhaho safarkan waa tacbatay oo waxaa is leedahay dalagii waa ku go-ay, suuqii halagii haddii la dhaho, waxaa soo rogmada durbadiiba fatahaada webiga Shabeelle. Runtii waxaa looga samata bixi karaa ama looga hortegi karaa xilliyada waa jirtaa xilli oo markaas yacni hadduu roobka u qayoodo kale ama sanadkoo kale ama haddii la gaaro in markaasi garbaha laisqabsado, gacmaha laisqabsado, tan maamul iyo tan shacab aan maamul keligiisa wax ma dhisi kara, sababtoo waxaa lalahay farkaligeed fool ma dhaqdo. Haddii ay shacabka ay qod ay ka noqdaan ay markaas lagala shaqeeyo sida loogu hortegi lahaa fatahaadiyada webiga Shabeelle ee soo lalaabta oo in badan. Hadda magaalada Beledweyne waxaad arkaysaa hadda dhowaantii ayay kasoo baxeen. Hadda maalixdaas waxaan TV-ga ka daawanayay iyadoo haddana waa laga barakacay la dhahayo. Waa dareemi kartaan haddana xilli oo waxaa nagu soo footahayo roobka ayaa nagu soo footahayo. Waxaan leeyahay bulshaweynta iyo tan maamulkaba waxaan baaq aan u diraya in markaasi gacmaha isqabsadaan, ay ka hortagaan fatahaadyadan mar walba ee soo laalaabata. Mar walbana waxay dhaqaalaha inta badan ay ka imaadaan dalagyada sida beeraha iyo dhan wal meelahaas ay kasoo galaan. Marka waxaan leeyahay gacanta hala isqabsado, aan isgarabsano. Assalaamu calaykum.
Qudaarta oo kale oo magaalada keeni jiray saameynta ay ku yeesheen?
Runtii waa mahadsan tahay. Waxaad arkaysaa qudaaradii oo kale oo kala dugnaa, sida karootada iyo sida yaanyadii oo kale, sida barbarooniga oo kale, qudaaro aad ayaa nooc meeshay ku timaadaba. Waxaad arki jirtay suuqyada magaalada Jowhar aad usoo dhawa, laakiin safarkan waxaa hoos ku dhac ku yimid qudaartii iyo weliba iyo dalagyadii oo markaasi suuqyada Jowhar xilligan oo kale ay sii buux dhaafi jireen.
Waxaa jirta in wadada xiriirisa Jowhar iyo weliba Lebiga ama Mahadaay biyihii ay kala gooyeen, waddo qardajeex la mara. Ka waran wadadoo kale saameyn ma ku yeelan kartaa?
Haa, haddii ay markaasi ay biyo ay soo baxaan, sababtoo ah waxaa arkaysaa gawaariyaalkii meel ay maraan inaysan markaas ay heli karin. Runtii dalagyadii xataa markaasi qaybihii ka badbaadiyay beeraha ama biyaha ka badbaadiyay elin meel loo soo marsiiyo inaysan heli karin, sababtoo ah haddii markaas yacni wadooyinkii biyo ay ku jiraan, xagee loo maraa? Xagee loo maraa? Haddana ma aha biyihii markaas qaarkood waxaad arkaysaa biyi doonku kacayo, qaarna doonku ma kaca karaan, ile sababta waxaa markaas yacni saameyn ku yeelan karo ama hoos ku dhac ku imaan karo dalagyadii iyo qudaartii oo wadooyinka loo soo marsii lahaa.
Nolosha ka waran, dadka gurmad noocay u baahan yihiin marka in loo sameeyo?
Runtii waxay u baahan yihiin mar walibo inaan la garab istaago dadkaasi, macnaa mar walibo ee fatahadyada ee saameynta ku yeeshtay. Runtii waxaa loo baahan yahay mar walibo inaan laga hortago biyaha mar waliba meeshay kasoo burqanayaan ama meesha ay kasoo baxayaan. Ma aha, waxaa lalahay hadda kahor mamaahi waxaan maqli jiray yiri.
Mar idegayo alla a ku dego, mar lamaad idegayo ana isdegi micnaha. Marka waxaa ula jeedaa ila sababtoo ah fatahadan ma aha markii ugu horeysay, waa mid markaasi kusoo laalaabata. Haddana runtii waa dareemi kartaa culeysyada meesha ay inta badan ay kasoo baxdo. Marka waxaa loo baahan yahay mar waliba in aad saameyntaasi oo yacni soo laalaabata in aad ka hortagto oo aad markaasi noqoto qof markaasi jabaano iyo caro iyo ciid markaasi lala garab istaago, oo dadkaasi saameynta fatahadyada ee ku saameysane ay gurmad markaasi yacni gargaar ay u fidiyaan, oo ay hooy iyo meel ay ku harsadaan iyo marakaneecooyin inta badan iyo macnaha cuno loo geeyo. Waxaan leenahay Ilaahay iyo kana ha ka qabto inta markaasi yacni muxuu ahaay saameyntaasi ku dhufateen. Waxaan leenahay Ilahay waxaan uga baryayaa in markaasi ay Ilaahay ka masabta bixiyo masiibo waayo oo markaasi rabbaani ah. Marka wax walbana xag Ilaahay wax walba ka qoran yihiin in ay ku shukriyaan. Ilaah wuxuu yidhi: "La in shakartu la aziidakum wa in kafartum min cadaabin shadiid." Ugu shukrisaan waa idin ziyaadinaya. Marka sharta waxaa keena Allah, khayrkan waxaa keena Allah, laakiin tan micnaha annaga waa isdhiganay. Haddii markaasi yacni garbaha la isqabsado oo aan horeys aan kugu soo sheegayba in markaasi laga hortegi karo biyahan soo lalaabanayo.
Biyahan oo kale suuragal ma tahay in cudurro ay ka dhashaan oo kane waxyaabo ay ka kacaan?
Sax waaye, waa mahadsan tahay. Sidoo kale runtii haddii ay biyahan ay meeshii ay har ku samaystaan ama ay fadhiistaan, waxaa laga dareemayaa inay bacteria iyo waxyaalo fara badan, cudurro halis ay ka dhashtaan. Ileen sababtoo ah biyihii waxay keenayaan qaneecooyin aad u fara badan oo yacni waxyaalo waxaa ka dhalanayo waxyaala markaas yacni saameyn ku yeelanaya xagga nolosha oo aad markaas yani maadaama aan xoogaa aan takhtar aan ahayn oo laakiin laga fiican yahay cudurdaas, maadaama laakiin saameyn ballaaran bulshada ay u keeni karto haddii ay biyo meesha ay fadhiyaan. Ilaa qaneeca ka dhalanaysa, qaneecadaas way bixaysaa, coosay soo daaqaysaa, biyay soo cabaysaa, qofka jirkiisa ay ku degaysaa. Haddii ay ku degtana bes waa ileen waa dareemi kartaa qaneeca haddii ku cunto saameynta inta badi oo ay kugu yeelan karto qaneecada. Marka runtii waxaan leeyahay cudurro badan waa keeni karaan haddii ay biyahaas fatahaadiis laga hortegin.
Dadka beeraleyda ah ee ku nool gobolkan islamarkaana ku ceertoobay biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa xilligan u baahan in gargaar la geersiiyo, iyagoo si gaar ah ugu baahan in laga garab siiyo wax soo saarka beerahooda.
Oo maanta la dul taagan yahay qofkii maanta. Marka waxaa ku yimid khasaarooyin oo maal ah, xagga maalka ayaa ku yimid. Maanta intaasoo carruur leeyahay asaga, maanta intaasoo carruur leh, qarashkii lahaa intaa oo geliyey ninkaa maanta. Marka wuxuu u baahan yahay ina wax qabad ayuu u baahan yahay, wax qabad. Tuuladii dhibaatooyinkan ayaa soo 800 oo hektar ay dhibaatooyinkan dadkoodii soo gaareen. Maadaama dhibaatooyinka ay soo gaareen, dadkaas waxay u baahan yihiin marka inaa wax loo qabto.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.